Hadalkani wuxuu u quusgooyey cadow 24kii saac ee lasoo dhaafay faraxsanaa.
Aanu ugu tudhayno walaalaha iyo reer Puntland iyo cid kastaba oo aanu isniri waa go'aanka ugu wanaagsan ayaanu gaadhnay.
Muxuu yahay?
Waxaanu gaadhnay sida tan.
Waay.
Kow, waxaanu goosanay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa hadeer.
Hadalkaas oo afhayeenka garaadada SSC Khaatumo uu ku dhawaaqay waxaa sugayey guud ahaan dadweynaha reer SSC, maamulkii ay doorteen iyo madaxdii dhaqanku go'aanka ay ka qaataan. Hadalkani wuxuu u quusgooyey cadow 24kii saac ee lasoo dhaafay faraxsanaa. Cadowgii deegaanadan laga jafay oo dhirta fooda ku soo hayey waa u quusgooyey. Wuxuu u quusgooyey cid kasta oo midnimada iyo taabagalka maamulka SSC Khaatumo necbayd. Wuxuu ka farxiyey cid kasta oo wadajirka ummadda SSC, horumarkeeda, maamulkeedu inuu tallaabsado, isku duubnideeda cid kasta oo jeclayd baa ku farxday. 24kii saacee lasoo dhaafay cadowgu wuu faraxsanaa oo baraha bulshada tahniyadaha la isu marinayay, dacaayadaha la isu marinayay, ciddii ay taleefon ka hayaan telefoonnay u soo dirayeen, dheda roob noqon weyde bay ku lahaayeen, wixii niintaasay ku soo urureen bay ku lahaayeen. Laakiin midnimadaa garaadadu iyo go'aankii February oo ay mar kale qalinka kusii duugeen oo ku adkaysteen baa u qoosgooyey. Garaadada markay halkaa marayso kelmad baan rabaa inaan idhaah. Maamulka Puntlandna kelmad baan rabaa inaan dhaho. Dadweynaha SSC-na mid baan dhahaya. Odayaasha duubabka dhaqanka shalay kiliibkan ka horreeya halkan ka duubay waxaa ku jirtay cidda looga cabsida badan yahay maamuladii hore ee SSC Khaatumo ee burburayna wax laga saarayay inay iyaga yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiyey inay isgarteen dhaqankii, inay garteen haddii ay Puntland doorashadeeda cid u diraan si dadban iyo si toosa miday doontaba ha noqotay, inuu xeerkoodii iyo qaraarkii SSC Khaatumo ee sanadkan bishiisii labaad lixdeedii inuu buray, kadibna ay taa qaateen. Aad baan ugaga mahadnaqayaa odayaasha duubabka, kaalintiinnii baad qaadateen. Waa laa shukra cala alwaajib. Waxaan idinka filaynay oo dadweynihii aad duubabka u ahaydeen idinka filayeen, rabitaankii dadkaad duubabka u ahaydeen baad ku shaqayseen. In aad markii hore maaragtay qaarkiin ku fekeray in halkaa la aado wax laga soo gudbay oo daadqaaday ka dhig. Maanta haddii isku meel loo jeestay waa cafallaahu camaa salafa. Wixii dadkiina idinkaga yimidna raalli ka ahaada. Waxaad uga ahaataan wanaaggaasay jecel yihiin iyo inaad wixii bulshadan ku midowday ciddidaa aan laga leexanin. February 6 wixii lagu heshiiyey ciddidaa inaan laga leexanin, step by step in loo raaco ayay bulshadiinnu mar walbaba ay jeceshahay. Waxa dadka mideeyey go'aamadaasu ahaa, waxa kala kaxayn karaana waa go'aamadaasoo laga leexdo. Idinka intaasaan idin leeyahay, wixii laydinka sugayey iyo hilinkii laydinka sugayey iyo wixii sanadkan la idinka bartay baa hadda idinka muuqda. Bani aadan baa leeyahay, ra'yiga lagu kala duwanaan karaa, laakiin talada waxaa la yidhi waa la rogrogaa. Hadday meel xun u baxdo lama daayo, waa la rogrogaa si ay meel wacan, markay si ay meel wacan ugu baxdo. Markay taladu meel wacan taallana waa la daayaa oo lama dhaqdhaqaajiyo, yaysan meel xun u bixinin. Aad baad u mahadsantihiin odayaasha dhaqanka intaasaan leh. Maamulka Puntland baan kelmad dhahaya. Maamulka Puntland halganka qaybtii uu ka qaatay labaan u kala qaadaya horta, oo siyaasadda iyo dowladda iyo dadka shacabka. Shacabka waxba odhan maayo, shacabku waa walaalo, xuduudna ma kala lahaa, oday baana wada dhalay. Wixii qabiil xaggaa degan dhibaa, qabiil halkan deganna waa dhibaa, waa cudwun waaxid, waa hiil wadaag oo waa naf wadaag oo waa wax dhalasho wadaag. Haddii dhalasho la yidhi wax kaloo hadhay ma jiro, dad dhalasho wadaagay wax kaloo hadhay ma jiro. Qabiilka waxba odhan maayo oo qabiilka Puntland degay iyo ka SSC Khaatumo degaa laba maahe, waa hal qabiil. Taa intaasaan ku dhaafaya. Taa waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo ta maamulka iyo siyaasiyiinta iyo ragga steerinka haya siyaasadda. February 6 go'aamadii lasoo saaray reer SSC soo saareen ee gebi ahaanba gobolladooda ay ku xoreynayeen way taageereen.
Sida aad u taageerteen baanu haddana idinka sugaynaa inaad ku sii adkaysataan oo aad taageertaan. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad dana kale lahaydeen oodan daacad ahayn. Waxaad hagaajiseen ee qabateen ee taariikhda idiin galay ku adkaysta. Sida ay taariikhda idinku galeen daysta oo libin waa la hadhiyaa, libta halkaa u daaya. Mowqifkiinnii horena kiinnii ha ahaado. Kaalintaad SSC Khaatumo ugu jirteen ee taakula ahayd, ee tabantaabin ahayd, ee khibrad siin ahayd, ee wixii aad kaga horreyseen ee ku dhaanteen iyo korin ahayd, kaalintiinnii waa halkeedii. Haddii aad halkaa bannaysaan, fekerka soo bixi karaya qof kastaa wuu garanayaayo. SSC markii ay halgamaysay Puntland wixii ay ku tabantaabisay SSC ha xorowdo may lahayn ee aad xoraysateen bay islahaayeen bay noqonaysaa. Puntlandna Khaatumo dhismaheeda iyo taabagalkeedu waa walaalka iyo wehelka ay haysato, cid waliba waa garanaysaa. Qolada siyaasiyiintana waxaan leeyahay, waxaad horay meesha wacan ka istaagteen, qolada Puntland hogaaminaysaay, halkiinnii iyo halkasii qurux badan ka taagnaada. Dadweynaha reer SSC na mid baan leeyahay. Dadweynaha reer SSC, maamulka SSC Khaatumana mid baan dhahaya. Maamulka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, arrin siyaasadeed bay ahayd tii 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaamahan baan idhaahdee la hadal hayey ee haddeer ismadu ay qaraarkeeda caddeeyeen. Arrinta siyaasaddana idinkaa bulshada SSC wakiil uga ahaa, amnigana idinkaa wakiil uga ahaa. Waxaan filayaa labadii qodob ee loo doortay ee loo dhaariyey inay ahaayeen amniga iyo siyaasadda. Mid ka mida inay bulshadiinnii ku murugto oo iskaga hor timaado oo ku kala ra'yi duwanaato, waxay u muuqataa inaysan kaalintiinnii cadcaddayn. Beri horeba haddaad go'aan ka qaadan lahaydeen oo kaalintiinna aad muujin lahaydeen oo go'aankiinna meel marin lahaydeen, madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay isagoo Muqdisho jooga inaan Puntland laga qaybgelin doorashadeeda, laakiin kaalintii kuma sii cadcadaanin, meel marinteedii kamuu soo muuqan, baarlamankii iyo fulintii iyo kamay soo muuqan. Waxay soo gaadhay xilli bulshadii kacdoon u yimaado, kacdoon bulsho u yimaado. Waxay soo gaadhay xilli aad arkaysaan kacdoonka deegaanka ka muuqda iyo dhallinyarada iyo bulshada say u baraarugtay ee ay mar moodeenba in hadafkoodiiba la afgembiyayaba oo meelo kale loo socdo. Iyo waxaan leeyahay, ha qadhaadhaado, ha macaanaado, go'aamada masiiriga ah ee reer SSC ee siyaasadda iyo amniga idinkaa ka mas-uulahe, cadcadaada oo ha sugina dadku markay idin dhaliilaan, ha sugina dadku inay guryihiinna idinku yimaadaan, ha sugina inay madaxtooyada iyo baarlamanka isoo hortugaan, inay horteeda yimaadaan, ha sugina ee bulshadu iyadoo degan oo xasiloon hawshan idinkaa laydinku aamineeye qabsada kaalintiina. Dhaqankuna kaalin bay leeyihiin, siyaasaddana idinkaa mas-uul ka ah. Haddii cidi idinku haysata bulshada usoo bandhigo oo dhaqanka iyo cuqaasha iyo cidday noocay doontaba ha noqotay, haddii dhaqanku idinku haysto oo kursiga idinkula fadhiyaan, dadka usoo bandhiga oo waxaad tidhaahdaan maamulkii ciddaasu ka dhaqaaqi la'yahay. Waxaad qarsataa way idin qarsadaan, haddii culays jiro ha qarsanina ee muujiya. Qoladana intaasaan leeyahay. Dadweynaha reer SSC-na waxaan leeyahay, sida aad ugu adag tihiin kaalintiinna, sida aad u ilaashanaysaan ee isha ugu haysaan tacabkiinna, si dhiicaankii iyo dhiiggii raggii iyo hablihii inaga dhintay iyo kuwa inaga naafoobay aad u waardiyeynaysaan oo inu wada waardiyeynayno, waan idinka mahad celinaya. Hareeraha sidaa uga taagnaada, meel kastoo ay gaadho iyo maqaam kastoo ay gaadho, tamar kasta oo dowladeennu yeelato, aan hareeraha ka taagnaano si aan hilinka ugu hagaajinno. Maalin baa laga yaabaa mid dan gaara leh inuu yimaadee, aan ilaashano hantideenna weyn. Hanti ka weyn oo maanta reer SSC haysato inay masiirkeeda ilaashato ma jirto. Waadna aragtaan oo meesha ay hadda wax marayaan waa meel aada u qurux badan runtii, maadaama intii yaraydee kala aragti duwanaanta ahayd ee xaggan ma la aadaya mise xaggan ma la aadaya ay meesha ka baxday. Nin kasta oo xil doonayey oo Puntland xil ka quudaraynayey, xildhibaan sugayey, wasiir sugayey, madaxweyne sugayey, agaasime sugayey, ciidan iyo taliyayaal sugayey, halkanay taallaaye gacantaada biyo lagaga dhargaaye. Waxaa ku huran SSC Khaatumo, iyadaa ku hurana, iyada imow. Ninkii meel kale ee goor horeba tan ka kaambay garee, tan wax gasho, tacab gasho, tamar gasho, aqoon gasho. Waa albaabkii ugu dambeeyey oo lasoo xidho albaabkaas. Waddada keliya ee furan Ee siyaasigeennu ay u furan tahay inuu quudareeyaa waa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aynu ka mid nahay. Ninkii siyaasi ahaan dowladda dhexe aadaynow, SSC Khaatumo nin Soomaali u dhashay saca mudhaha horan may odhan jireen, halkaasaa ku huran SSC daasaa ku huran. Soomaali nin waliba maamulkiisuu aaminay, gurigiisuu iimaansaday, waxay u dhashay iyo wuxuu u dhiiqduu aaminay. Wareer SSC waxay idiin dhashay iyo waxay idiin dhiiqdaba, siyaasiyiinta meelaha kaambeyn gareynaya ee hebel iyo hebel ee Puntland quudaraynaya ee madaxweyne ka raadinayay ee baarlamaan ka raadinayayow, wartiinan iimaansada, wartiina iimaansada. Oo maxay odhan jireen? Magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Abwaan Soomaaliyeed baa laga hayaa Timcadde. Wartaadaad yare aynu garoonka ka bilownay, salka fundament aynu aasaaska taa aynu ka bilownay, taasaa ina wada hurana. Taa aan hareeraha ka istaagno, taa aan tirar adag gelinno, tamarteenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna iyo dhaqaalaheennaba aan iyada gelinno, tirar adag aan gelinno, intay habsaantay ee aan ka habsaanay deegaanada kale aan soo gaadhsiino.
Bukhaari Online waa machad lagu diyaariyo laguna barbaariyo aqoonta carruurta si online ah. Machadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka carruurta, qalinka iyo qabashadiisa, higaada, tarbiyada carruurta iyo dhammaan culuumta madaariista lagu barto noocyadeeda kala duwan. Xaruntu waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir telefoonada kor ku xusan.